Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Arbaca ah, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 30-ka Juulaay sannadka 2025. Haddaba qodobada aynu barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Netanyahu oo sheegay in gargaarka la geynayo Gaza uu oggolaaday in dusha sare laga daadiyo. Haddaba maxay tahay sababta uu u doonayo dusha sare in laga daadiyo gargaarka? Waa tii barnaamijkaygii galabta aynu ku soo qaadanay odayaasha dhaqanka ee reer Gaza iyaguna inay diidanayeen dusha sare in laga daadiyo gargaarka. Haddaba meesha waxaa ku jira ayaynu rabnaa barnaamijka inaynu ku ogaano. Wixii laga qoray ayaanu barnaamijka arrinkaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu haynaa Israa'iil oo u hanjabtay Imaaraadka iyo Urdun askartoodii cirka ka daadinaysay raashinka. Haddaba maxaa dhacay? Sababta loogu hanjabayo maxay tahay? Iyana warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku faahfaahin doonaa ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Witkoff oo saacadaha soo socda Israa'iil ku wajahan. Ujeeddada socdaalkiisu maxay tahay? Iyana barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Alqasaam oo soo saartay war ay ku faahfaahinayso saacadihii lasoo dhaafay wixii ay nagta ka saareen gudaha magaalada Gaza. Wararkaas ayaynu caawa barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso. Haddaba qodobka ugu horreeya waxaynu ka dhigaynaa dagaalka dhacay saacadihii lasoo dhaafay Gaza, khasaaraha loo geystay ciidanka Israa'iil oo ay muqaawamadu goor dhoweyd war ay ku faahfaahinayaan ay soo saareen. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa qoraya Alqasaam waxay bartilmaameedsatay gaadiid dagaal oo ay wateen ciidanka Israa'iil deegaanka Khan Yunis, waxaana la filayaa, ayay yidhaahdeen, in halkaa uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Haddaba warbixinta way sii socotay Aljaziira goordhow lagu daabacay. Waxaa la leeyahay Kataa'ib Ciisadiinul Qasaam, garabka militariga Xamaas, ayaa waxay sheegeen in ay markaa heleen oo gudaha Gaza ay ku heleen ciidanka Israa'iil, iyagoo ka dhigay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay saacadihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan oo dhacay, waxayna la beegsadeen aaliyaadka ciidanka Israa'iil ama gaadiidka dagaal ee ciidanka Israa'iil, kuwaasoo ku sugnaa Khan Yunis, koonfurta marinka Gaza. Alqasaam waxay sidoo kale sheegtay saacadihii lasoo dhaafay inay u suura galeen inay saddex miino oo waaweyn oo nooca barmiilka la yidhaahdo ay ku qarxiyeen meel ay iskugu soo xoomeen qaar ka mid ah ciidanka Israa'iil iyo baabuurtii ay wateen koonfurta deegaanka la yidhaahdo Albatn al Samiin, kaasoo ku yaala magaalada Khan Yunis. Waxaana la sheegay in halkaa uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Marka warbixintan marka waxaa soo saaraya muqaawamada, waxay soo saareen caawa, laakiin waxay leeyihin dagaalku wuxuu dhacay saacadihii lasoo dhaafay, 24 ilaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Khasaarihii ugu weynaa oo ay soo ururiyeen ayay halkan kusoo gudbiyeen. Marka ma jiro wax kale oo dhanka Israa'iil ka soo baxay oo tafaasiisha sheekadan ku saabsan. Haddaba dhinacii dagaalada iyo Wixii nagta laga saaray waa ka gudbaynaa. Hadda marka waxaan galaynaa dhinacii gurmadka oo sheeko cajiiba ay markaa ka jirto. Barnaamijkan kii ka horreeyay galabta inta fiirsatay way soo daawadeen, inta aan daawanna waan hubaa inay daawan doonaan. Waxaynu ku soo qaadanay odayaasha dhaqanka reer Gaza oo sheegay inay doonayaan gargaarka inuu ka yimaado dhinaca dhulka, macaabirta ama goobaha xuduudaha la furo, baabuurta la soo geliyo. Arrinkaas ayaynu doonaynaa ayay yidhaahdeen. Nimankii marka shir jaraa'id ay qabteen waatay halkaa ka hadleen, arrinkaa waa soo gudbinay. Ninkii Netanyahu ayaa isaguna goordhow hadlay, cajiib waaye. Wuxuu leeyahay waxaan u sheegaynaa dowladaha gargaaraan keenaynaa leh waa inay dusha sare gargaarka ka daadiyaan. Ma ujeedaa? Marka meesha waxbaa ku jira. Marka wixii laga yidhi iyo waa u tegi doonaa, laakiin newska hadda soo dhacay haddaan idinla wadaago. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu ku baaqayaa dowladaha caalamka inay gargaarka ay geenayaan Gaza dusha sare ay ka daadiyaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay maxkamadda dembiyada caalamiga doondoonayso ayaa wuxuu sheegay in markaa loo baahan yahay in gargaarkaasi dusha sare laga daadiyo, isagoo dhanka kale sheegay in ay ka hortegayaan xarakada muqaawamada islaamiga Xamaas in gargaarka ay xaddo. Waaya meeshaa marka tafaasiil yar ayaa laga bixiyey. Waxaa la yidhi odayaashu riisanka ama sida ay u diidayaan way sheegeen. Waxay yidhaahdeen iyadoo gargaarka la furi karo xuduudaha, baabuurtuna ay wax badan soo qaadi karaan, maxaa diyaarado inta loo soo saaro alwaaxiyo wax lagu soo raray hadhow dadka xataa dhibaatay u keenayaan? Haddiiba gargaarna la siinayo dhulkii ha laga soo geliya yidhaahdeen. Taa marka waa dood furan waayo oo macquula, laakiin ninkan warkiisa wuxuu leeyahay xuduudaha waa ii xirnaanayaan, gargaar inaa keenta haddaa rabtid dusha sare ka daadi. Asaga marka ujeedduu kala yaallee gargaarka marka la daadinayo diyaarado daroon iyo waxbay dirsanayaan, dadka gargaarka urursanaya iyo waxaasay raadinayaan. Marka waxay isleeyihiin Xamaas ayaa meesha imaanaysa gargaarka qaadanaysa, markaasaa ilaalinaynaa gargaarka, waa ilaalinaynaa. Sheekada marka waxaa leeyahay Xamaasku ma nin isagu nooc kala ahaa mise dadkuu ka mid yahay, shacabkuu ka mid yahay? Xamaaska labiska iyo waxaan marka lasoo qaadanayo dharkan ciidanka iyo waa marka fantasiyo la sameynayo waay, laakiin marka kale dacaskiisu wataa, go-iisa garabka u saaran, qamiiskiisuu la ordayaa, maxaa adiga marka ka garanaysaa? Laakiin lugooye ka wadaana leeyahay dowladuhu qarash fara badana uga baxaya, diyaaradaha soo qaadaya, gargaarka daadinaya, ciidanka way ku rafaadayaan. Marka waxaas ayagaa daalayuu ka wadaa, wax nafla oo meeshii galayana male, stiil cunaqabatayntii way u saarantahay asaga. Gargaarna ma ahanay dheheen, wax diyaarad laga tuuray gargaar ma aha. Waayahay, haddana sheeko kalaa soo baxday. Imaaraadka iyo Urdun iyo ayaa dusha sare gargaarka daadiyey, iyadoo Ingiriiska, Spain iyo maaragtay dowladahan kale, Jarmalka iyo kulli ay yidhaahdeen dhinaca Urdun aan soo maraynaa gargaarka, annaguna dusha sare in laga daadiyaan rabnaa gargaarkeena. Diyaaradaha marka waxay soo isticmaalayaan Jordan, kuwaasaa soo qaadaya gargaarkaa lee. Israa'iil marka waxay u hanjabtay Imaaraadkii Israa'iil isku dhadhejinayay iyo kuwii Urduniyiinta ahaa ee ciidamada cirka diyaaradaha waxbaan ka daadinaynaa lahaa loo hanjabay. Tolow maxay haleeyeynaa isleeda? Wax la yaab lahaa loogu hanjaba weliba oo adeegaa la yaabaysid. Maxaa la yidhi? Waxaan aragnay yidhaahdeen sawirro dusha sare Gaza laga qaaday. Diyaaradahan markay raashinka ridayeen ayay sawirro ka qaadeen askarta saaran. Hayeey, ninkii mar dambe sameeya waa laga joojinayaa shaqada uu wadoo dhan, waxa dhan waa laga saarayaa. Yaa idin dhahay dusha sare ka sawira? Magaalada saan u burburinay, saan magaalada u galnay, dadku way ka naxayaan markay arkaan. Yaa idin dhahay sawira? Ka waran waxa lagu haysto waxaas waay. Aiditusu marka sheeko la yaab la waaye. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray warbixin uu leeyahay Israa'iil waxay mamnuucday ciidanka cirka ee ka qaybgalaya ciidamada macnaha daadinaya raashinka inay sawiraan burburka Gaza, inay sawiraan ayaa laga hor istaagay.
Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Haaretz ayaa maanta Arbacaha wuxuu qoray in Israa'iil ay mamnuucday ciidamada cirka ee ka qaybgalaya daadinta cunooyinka gargaarka ah in markaa ay sawiro qaadaan, kuwaasoo ku saabsan sida ay u burbursan tahay oo burburka baaxadda leh ay Israa'iil ugu geysatay marinka Gaza. Waxaa loo hanjabay, waxaa la yidhi wallaahi waa laydin qabanaa layidhi askarigii lagu arko Imaaraati iyo Urdun iyo yaa idin dhahay sawira ka wara. Waxaas magaalada dusheeda aa wax ku daadinaysa sawir xataa ma ka qaadi karti. Magaalada haddaa hal sawir ka qaado iska jir ee adinku magaalada adinku soo saar ma yeelin may in la arka ma rabno, dusha sare annaga le inaan joognaa rabnaa, laakiin sawir inta laga qaado adduunka alla magaalada sida loo galay maxay ahayd in la yidhaha ma rabno. Ka warrama sheekadaas, sheeko waaliya soo maaha, aada ula yaab badan. Haddaba qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaan u gudbi doonaa. Ninkii Maraykanka u qaabilsanaa Bariga Dhexe Witkoff ayaa saacadaha soo socda Israa'iil tegi doona, weliba Gaza ayuu tegi doonaa le. Muxuu ka samaynayaa tolow? Barnaamijkan kusoo qaadanayna.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weyn leh ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiina fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan. Si degdega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimo leh u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Habeennimo Arbacaa, Khamiis soo galayso, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa warbaahinta Maraykanka qaarkeed ayaa laga soo xiganayaa in ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Witkoff uu ku wajahan yahay Israa'iil. Warbaahintu marka waxay leeyihiin laba safarkiisu labuu daaran yahay. Waa tii dhowaan Trump uu ku celcelinayay arrinta gargaarka sidaan moodaya ma aha, waa in wax laga qabtaa. Marka wuxuu soo eegayaa ama tegayaa, soo fiirinayaa meel ay gargaaraan ku bixinaynaa ay dhaheen Israa'iiliyiinta oo baali walba ay dad ku laayaan oo Gaza ku taalla agteeda, meeshaasuu booqanayaa layidhi, sida ay wax u socdaan soo fiirinaa. Dhanka kale waxaa leeyahay warbaahintu ka hadlaya, waxay leeyihiin arrintii wadahadalladiina in maaragtay bal la sii wado oo la dardargeliyo sidii dadkii maxaabiista ahaa loo sii dayn lahaana wuu u socdaa. Marka labadaa qodob ayaa ujeedadiisu ay tahay aa leeyahay, laakiin ujeeddada ugu weyn waxaa leeyahay arrimahan gargaarka inuu soo ogaado meesha waxa ka socda, Iyo sida Maraykanku uu markaa gargaar loo gelin karo Gaza, waxyaabahaasuu u socdaa leeyahy. Haddaba markaan idintuso warkaas oo isaguna cusub oo goordhow soo baxay, mas-uul Maraykana ayaa sheegay Witkoff inuu kusii jeedo Israa'iil. Mas-uulka Maraykanka wuxuu sheegay in la filayo ergeyga Maraykanka Witkoff inuu Israa'iil tago berito sida wakhtigu yahay, isagoo markaa kala hadli doona tallaabooyinka xiga ee markaa ku saabsan xaaladda Gaza, sidii arrimaheeda wax looga qaban lahaa bini-aadamnimada iyo arrimaha. Haddaba marka qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkaygii caawa oo aanu kusoo qaadanay qodobo kookooban oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga heli doontaan haddaadan daawan barnaamijyadaydii galabnimo iyo kii subaxnimo, inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Haddaba barnaamijka fakar iyo aragti ka dhiibo, like garay oo share garay. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow garay si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabaday.